Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, xilligan oo kale waxaad maalin kasta oo toddobaadkiiba aad maanta oo kale naga daawataan barnaamijkeena Danka Hadal, oo inta badan aan kaga hadalno arrimaha kala duwan ee ka jira gudaha dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti nooga oo aan uga hadli doonaa arrimaha waxbarashada ee Puntland. Waxaa nala jooga oo marti ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan. Ee kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeena, daawadayaal. Waxbarashada Puntland inta badan waxay ka mid tahay waxyaabaha sida aadka looga hadlo, waxaana jiray arrimo kala duwan oo toddobaadyadii u dambeeyey wax laga qabto oo ay ka mid ahaayeen in markii ugu horreysay la sameeyey manhaj guud oo ay isku raacsan yihiin ama ay ku wada shaqayn doonaan guud ahaan oo wax lagu bari doono da'yarta gobollada Puntland. Waxaa ka mid ah manhajkaas mid dugsiyada hoose dhexe aada uga shaqayn doona oo markii ugu horreysana ay Puntland tahay oo arrintaas la sameeyo. Waxaa kaloo qorshaha ku jira arrimo kala duwan oo lagu horumarinayo waxbarashada Puntland. Waxaan ugu horreyn kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, arrimaha kala duwan in uu bal nooga warramo. Agaasime, waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo waxyaabaha ay qabato.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda warbaahinta ee dowladda Puntland, TV-ga dowladda iyo idaacadda dowladda Puntland. Sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galo kulankan Danka Hadal. Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland waxay ka shaqeysaa shaqada dalka ugu ballaaran aan odhan karo, oo ah horumarinta waxbarashada iyo kor u qaadidda adeegyada waxbarashada ee dowladda Puntland ay ku howlan tahay dhammaan deegaanada Puntland iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Wasaaraddu waxay ka howlgashaa Puntland geeska gees meel walba. Saad ogtihiin, waxbarashadu waa tiirarka asaasiga ah ee ummadu ka horumadho, mustaqbalkeedana ku dhisato. Siyaasadaha dowladda ayay aasaas u tahay uguna muhiimsan tahay. Dowladdana waxay tahay meelaha ugu muhiimsan ee xoogga saarto. Waxaad ogtihiin waxbarashada Puntland inay tahay horyaalka waxbarashada ee geyga Soomaaliya oo dhan. Puntland meelaha ay mudan tahay in lagu ammaano, dadka walaalaheena kale oo Soomaaliyeedna ay kaga daydaan oo ay horey ugu sii socdaan. Wax badan baa noo asaasan, wax badan oo weli dhimanna waa jiraan, caqabado fara badan oo ina hortaagan sidii kor loogu sii qaadi lahaana waa jiraan. Wax badan oo runtii guula ah ee dowladdu ay ka gaadhay iyo shacabkeedaba iyo bahda waxbarashada Puntland iyagoo isku duuban dhammaan ay gaareen fara badan ayaa jira. Haddaan u imaado dhowaanahan, saad ka sarqamisaba, waxaa lagu dhawaaqay manhajkii waxbarashada ee dowladda Puntland, dugsiyada hoose dhexe, sidoo kale waxbarashada farsamada gacanta, sidoo kale waxbarashada dadban. Intaas oo nooc syllabuskii iyo manhajkii ay baran lahaayeen wax lagu bari lahaa ayaa lagu dhawaaqay. Asbuucii lasoo dhaafay dhexdiisana ku dhawaaqnay ee warbaahin dowladda Puntland ay ka qayb gashay. Waxa la qaybiyey syllabuskaas loo qaybiyey dhammaan deegaanada Puntland. Waxa si dhammaystiran loogu dhawaaqay in Puntland laga bilaabo asbuucii lasoo dhaafay manhaj iyo syllabus cad ay yeelan doonaan dugsiyada hoose dhexe ee farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban. Weli processka waxyaalo yarar oo qabyo ka waa jiraan, ay ka mid tahay in macallimiinta lagu tababaro, in sidoo kale laga diyaariyo bugaagtii waxbarashada ee ardaydu, arday kasta maadada uu baranayo uu hortiisa ay olaan lahayd, uu buugga wax ka baran lahaa uu heli lahaa. Sidoo kale waxaa dhiman buuggii macalinka isna. Howlahaas qorshahoodii ayaa wasaaradda horyaalla iyo dhammaystirkoodii. Insha Allahu dhowaan si waafi ah ayay Puntland u yeelan doontaa manhaj dhammaystiran oo leh macallimiintii ku tababaran yihiin, bugaagtii ardaydu wax ka baran lahaayeen iyo kuwii macalinku wax ku bari lahaaba labadaba ay diyaar ku noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Macnaheedu waxa weeye manhaj dhammaystiran oo aan kala ququbnayn oo qof walba jaantaharagan aan ahayn inay Puntland yeelatay. Kala ququbkii qof walba wuxuu jeclaa oo isagu dhigayay, kii kasoo maanguuriyey dalalka walaalaheena Islaamka oo Carbaha, Iyo dalal kale oo ajnabi ah, mid baa Yurub ka keenaya, mid baa meel kale ay Africa ka keenaya manhaj iyo syllabus, iskuul baa isna ka keensanaya meelo kale. Dalka waxaasaa awal dee syllabus iyo muqarar u ahaa. Maanta nasiib wanaag Puntland si dhammaystiran ayay arrintaas uga gudubtay. Horena dugsiyada sare waxbaa uga bilownaa oo waa la aruuriyey oo madaxdii nagaga horreysay ayaa arrimaha ka shaqeeyey. Annagana haddeer qorshayaasheeda waxaa ka mid ah in dugsiyada sare dib loo fiiriyo, manhaj ay iyagana sidoo kale reer Puntland ay qorteen, kii lagu midaysnaa sii dhammaystiri doona oo waafi noqon doona isna in dugsiyada sarena iyadana insha Allahu lagu daro.
Agaasime, waxaa jira kala duwanaansho sida aad sheegtay markii hore jiray oo ay ka mid ahayd arrinta iskool kasta waxa uu doono uu dhigayey oo muqararka uusan ahayn mid midaysan. Puntlandna waxbarashadeeda hoose dhexe marka la fiiriyo aad bay u ballaaran tahay. Arrintaas sidee ayaad u dooneysaan inaad u gaarsiisaan guud ahaan arrimaha ku saabsan manhajkan cusub ee aad diyaariseen?
Sidaad og tahay, imtixaanaadka centralizedka oo labada dugsi, labada galaas ee galaaska sideedaad iyo galaaska 12aad, dowladda ayaa imtixaanaadkaas si waafiya dhammaan uga qaada iskuulaadka. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij tayada waxbarashada kor loogu qaadayo. Saad og tahay, manhajku wuxuu ka mid yahay asaaska markii ummad ay rabto inay waxbarashadeeda ay hagaajiso, tayada waxbarashada ay kor u qaaddo, meelaha kor loogu qaado ayuu kow ka yahay. Waxaanu marnay process aada u ballaaran, muddo dheer ayaa guddi khubro aqoon u leh, xirfad u leh arrintani ka shaqaynayeen. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan khubarada iyo bahda waxbarashada ee dowladda Puntland ama dadka reer Puntland oo dhan. Waa la fariisiyey, muddaa la fadhiyey, maskaxda la tujinayey. Syllabuskaas iyo muqararkaas wuxuu ka turjumayaa dhaqankeenna, wuxuu ka turjumayaa diinteenna Islaamka, wuxuu ka turjumayaa duruufaha iyo xaaladaha inagu hareereysan. Waa baahitir buu wuxuu u yahay waxbarashadii iyo syllabuskii aynu u baahnayn ayuu yahay. Sida loo fidinayo, loo gaarsiinayo waa si cad oo qoran, waxayna ka dhaqan gelaysaa dhammaan degmooyinka iyo gobollada Puntland. Iskuul kastaana wuu ku khasban yahay inuu qaato, sababtoo ah diyaarintiisii iyo processkiisa qayb ka ahaa. Dowladduna qorshe cad oo siyaasadeed bay ka leedahay in muqararkaas uu noqdo muqararka rasmiga ah ee dalka u yaal. Ciddii aan ku dhaqmin oo aan qaadanna, macnaheedu waxa weeye shahaaday aqoonsi ka heli mayso dowladda Puntland. Sidaa awgeed wuxuu yahay muqarar lagu khasban yahay in qof walba oo reer Puntland ah oo bahda waxbarashada iskuulaadkii gacanta ku haya ama macallimiintii ama maamulada iskuulaadku inay qaataan.
Hagaag, arrinta kale ee jirta ayana muhimka waxaa ka mid ah aad taabatay tacliinta sare ee Puntland oo ah arrin aada u muhiim oo dadku aad ay u danaynayaan. Waddanka jaamacado badan ayaa ka jira, arday badan ayay soo saarayaan, qaar baa tayadooda la dhaliilayaa, qaar baa aada loo ammaanaya. Bal waxaad iga warrantaa iyada waxbarashada sare maxaad ka qabateen ilaa hadda?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Waxbarashada sare runtii waa meelihii aan oran karno wax badan lagaba qaban. Dowladdu waxay ku mashquulsanayd inta badan in xoogga la saaro waxbarashada asaasiga ah, hoose, dhexe, sare, dugsiyada iyo iskuulaadka. Muddadii labadii sano hadda ugu dambeysay ayaa la oran karaa wax weyn oo la taaban karaa laga qabtay tacliinta sare. Wasaaraddu waxay ururisay dhammaan jaamacadaha dalka ka jira, aqoonsi u samaysay, waxay bilowday inay qodho xeerkii lagu dhaqayey waxbarashada tacliinta sare ee geyiga Puntland. Haatan wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Isla asbuucii lasoo dhaafay ayaa iyadana miidiyada la geliyey in xeerkaasi validationkii ama bandhigii ugu dambeeyey loo sameeyey ay kasoo wada qaybgaleen dhammaan jaamacadaha iyo macaahidda dalka ka jira, ku lafagureen xeerkaasi siduu noqonayo, siduu u ekaan doono, waana la isku raacay. Waxaana loo gudbin doonaa xeerkaas golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dabcan approve garayn doona, wuxuuna noqon doonaa xeer dhaqan gala dhowaan insha Allahu raxmaan. Waxaa sidoo kale aanu ku howlannahay inaanu sameyno commissionkii ka shaqayn lahaa waxbarashada. Xeerkaas markii la approve gareeyo, commissionkaas ayuu wuxuu noqon doonaa meesha laga hago Waxbarashada iyo waxbarashada tacliinta sare ee dowladda Puntland wuxuu noqon doonaa meel laga warqabo tayada lagaga shaqeeyo baahinta iyo kor u qaadidda tacliinta sare oo ah qeyb aad noogu muhiimsan. Haddii qeybta asaasiga ahayd aanu maanta ka dhisannahay, ku mashquulsannahay sidii tayadooda loo dhammaystiri lahaa, inaan tacliinta sare ka shaqeynana waa waajibaadkana saaran. Waxaa moodaa inaan hadda aada ugu soo jeesanay oo meelaha ugu muhiimsan aan xoogga saarayno tacliinta sare ay kow tahay.
Arrinta kale ee muhiimadda siila waxay tahay farsamada gacanta. Waddanka waxaa loo yahay Soomaaliya farsamada gacanta dadku inta badan waxbarashada dadban iyo farsamada gacanta ayaad soo qaaday, siiba farsamada gacanta oo horey ay u jireen ballanqaadiya in la hirgeliyo xarumo arrintaa ka shaqeeyo oo dadku ay wax ku bartaan oo iskoolla ay ka mid yihiin farsamada gacanta. Iyada ilaa hadda maxaad ka qabateen qorshahaas?
Waxyaalo ay wasaaraddu ay ka qabatay way jiraan tacliinta sare ay ka qabatay farsamada gacanta. Waxaad ogtihiin ummadoo dhan dugsi sare iyo jaamacad intay ka baxaan jaaniskaasi waa ma suurtoobayo, waa in la sameeyaa jaanis labaad. Dadka ka dhaca waxbarashada heerka formalka ah ama waxbarashada tooska ah waa in dowladdu u sameysaa jaanis labaad ee qofku uu wax ku baran karo, ama dadka waaweyn ama dadka aan jaaniska u helinba sababtay rabtaa ku dhacdee waxbarashadii, ama dad baaba iyagu danaynayaba xirfadaas oo si gaar ah u danaynaya. Meelahaas waa meelaha aanu Soomaali ahaan guud ahaan Soomaaliya aanu ku liidano, meelaha u baahan in wax badan laga qabto, siyaasad cad dowladda ay ka dejiso. Sidoo kale shuruucdii iyo xeerarkii ayaa haatan iyagana barnaamijkoodu socdaa oo gebageba ah. Dad naga taageerayana way jiraan barnaamijkaas. Dowladduna dabcan siyaasad cad bay ka leedahay. Waxyaalaha aanu hadda ku mashquulsannahay waxaa ka mid ah polytechnic iskuulkii farsamada, iskuulaadka farsamada gacanta, ugu yaraan afar iskuul oo waaweyn in Puntland aan dhowaan ka hirgelino. Saad aragtay hadda aan sheegana muqararkii waxa loo dejiyey waxbarashada farsamada gacanta. Mar haddaanu muqararkii dejinnay ilaa afar iskuulna aan rabno inaanu systemkooda si waafi ah, haatan way jiraan, laakiin tayadoodii iyo inaan kor u qaadno si loo helo dhankaas farsamada gacanta oo ah meelaha dalku ka horumarayo loona baahan yahay, gaabka weyn uu ku jiro. Aan isleenahay insha Allahu dalka shaqo abuurka ayay wax weyn ka tari doontaa, ayaan xoogga saari doonaa.
Imtixaanaadka Puntland dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen in la joojiyey lacago horey taageero loo siin jiray oo wasaaradda waxbarashada ay heli jirtay. Waa kordhin ayaa jirtay, la kordhiyey waxbarashada ardayga laga qaadayo sideedaadka iyo ilaa iyo fasalka form fourka. Arrintaas wax isbeddel ma ka dhaceen?
Barnaamijkaas wasaaraddu waxay ku dhawaaqday, si rasmi ugu dhawaaqday, in European Unionka oo ahaa ciddii awal taageeraysa imtixaanaadka inay lacagihii ay siin jireen ay yareeyeen. Laba oran karo waxay qorsheynayaan inay ka baxaan. Sidaa daraaddeed shacabka Puntland iyo dowladda Puntland waa inay isku tashadaan si imtixaanka centralized-ka ahaa oo keentay ah meelaha ay Puntland ku aadka ugu horumadhay, runtiina mudan in lagu faano imtixaanaadka centralized-ka ah oo waxbarashadeena tayadii kor u qaaday, haatanna muqararadii iyo syllabuskii iyo buwaagtii laga daabacayo lagu mashquulsan yahay. Waxay keentay in dib u dhac looga boqo. Sidaa daraaddeed go'aan waxaanu gaarnay ah in bulshadii iyo dowladdii ay ka wada qayb qaataan, dadka lacagihii qayb la saaro, qaybna ay dowladdu iyadu si rasmi ay u taageerdho. Waana sidii lagu ballamay. Markii koowaad waxaa lagu dhawaaqay lacag, shacabku waxay ka keeneen cabasho, dowladdu dib bay isu fiirisay, dowladdii iyo shacabkii waxay ku wada qanacsan yihiin ayaa hadda lagu dhawaaqay oo si rasmi ah dadku ugu wada qanceen. Imtixaanaadkana waa loo fadhiisanayaa hadduu Ilaahay idmo dhowr iyo labaatanka bishan nagu soo food leh, bishan shanaad. Qorshe cad ee lagu maintain garaynayo imtixaanaadkaas inay sii socdaanna dowladdu waa u diyaar, waana sii wadaysaa. Waana meelaha aan runtii oran karno meelahaan aadka ugu fiican nahay, ka walwali mayno wax dhibaato ah inay ku imaan doonaan imtixaankeena. Dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waan isku tashan doonaa insha Allah.
Arrintaas intaana ka bixin ku saabsan imtixaanaadka, Waxaa jirta inta badan, agaasime, oo aada looga hadlaa qaadidda imtixaanaadka shahaadada marka la bixiyo. Horey waxaa u jirtay waddamada ay ardayda dugsiga sare ka baxay aadaan, arrimo ayaa ka jiray. Arrintaas ilaa hadda iyada maxaa ka hirgalay?
Imtixaanaadka markii laga ardayga markii la qiimeeyo, ardaydu dabcan isku grade noqon mayaan, waa la kala grade sarreyn, natiijadii baa lagu kala sarreyn. Dowladda waajibaadka saaran waxaa ka mid ah in ardaydii intii ay ka gaadho karaankeeda inay u raadiso scholarship ama waxbarasho dibadda ah iyo waxbarasho gudaha ah labadaba. Number badan baa sanad walba u dirnaa dibadda. Cadadka iyo tiradii haddeer ma hayo, laakiin si rasmi ayaa number ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanaadka dowliga la qaado ayaa loo diraa dalalka deriska nala ah, sida dalka Suudaan, Ethiopia iyo dalal kale oo jaanisyo waxbarasho laga helo mararka qaarkood. Waana arrin runtii u baahan in aada looga shaqeeyo. Number badan baanu dirnaa. Sidoo kale waxaad ogtihiin jaamacadaheena guduhu haddeer tayadooda inay aada u fiican tahay, tayo laisku hadlayn karo inay leeyihiin. Waxaan ba oran karaa in dibad la aadaa mararka qaybta daruuriga maaha.
Arrinta muhiimadda le waxay tahay dii imtixaanaadka lacagaha qayb ka mida la dhimay oo Midowga Yurub uu dhimay, waalidiintana lacagta qayb lagu kordhiyey, rajada laga qabi karo inuu yimaado imtixaan sax ah oo isku dheeli tiran oo sidii hore u dhici jirto oo kale aan u dhicin, arrintaas welwalka aad ka qabtaan intee leeyihin?
Imtixaanaadku inay u dhacaan sidii loogu talagalay, loona qiimeeyo sidii loogu talagalay ama loo saxo, wax walwala aanu ka qabnay ma jiraan. Waana meelaha aan aadka ugu fiicannahay. Wax ceebana inakuba warbaahin baa tihiin, waa ka warqabtaan, weligan ma dhicin, filina mayno inay dhacaan. Gacan aamin ah iyo Ilaahayo xifdiyey bay ku jiraan. Qorshe ahaan haddii imtixaanaadkii hay'adihii maalgelin jireen ay ka baxeen, ma laga cabsi qabaa inuu macnaha dowladdu sii wadi weydo? Su-aasha waxaan u malaynaya ula jeedaa waa taa. Kaba cabsi qabno, qorshe cad baanu la imaanaynaa, haatanna waa la nimi, waana sii fiirinaynaa ilaa inta xal waafi aanu ka gaarno. Waxayna ka mid tahay mas-uuliyaadkana saaran, waxaana ku mashquulsannahay saacad walba iyo daqiiqad walba aanu xoogga saaranay ku jirtaa. Wax walwala aanu ka qabnaay inaan imtixaanaadka iyo isku filnaan aan sii wadno haba yaraatee ma jirto.
Macallimiinta waxay qayb ka yihiin tayada waxbarashada ee guud ee ardaygu helayo, waana arrimaha ugu muhiimsan. Wasaaraddu doorkaas macallimiinta dib u eegista laftigooda lagu sameeyo tayadooda maxaa uga qorshaysan?
Sidaa ka warqabtaan, ayaduna muddadii yareedaan hadda wasaaradda joogay waxaan jaanis u yeeshay inaan ka qayb galo xog lagu soo ururinayo macallimiinta Puntland geeska gees, meel walba, tuulo, miyi, magaalo, gobol, meel walba meesha rabaan ha joogaan, in xogtooda lasoo qaado. Tirada macallimiinta oo ilaa 6000 oo macallimiin kor u dhaafay inta noo diiwaan gashan, macallin kasta waxaa loogu tegey oo shaqadaasi ay dhammaatay haatan aan la hadlayo ilaa shalay ay dhammaatay, in meel walba macallin kasta loogu tegey, xog dhammaystiran laga soo qaaday, sawirkiisa laga soo qaaday, shahaadada uu haysto laga soo qaaday, iskuulka magaciisa iyo aduu data dhammaystiran macallinkii laga soo ururiyey. Datadaasi markay noo soo dhammaato, waxaanu ka diyaarinaynaa report dhammaystiran. Reportkaas waxaa lagu falanqeyn doonaa caqabadaha ka jira tayada macallimiinta iyo sida kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kasoo bixi doona go'aano cadcad oo lagu xakameyn doono macallinkee ayaa macallin ka noqon doona iskuulaadka, maxay tahay shuruudaha uu qofku macallin ku noqon karo, see dowladdu ay u xakameynaysaa cidda macallin noqonaysa, see tayadooda kor loogu qaadayaa. Barnaamijyo noocaasaa ka dhalanaya xeerkii, waxaa ka dhalanaya siyaasadda macallimiinta lagu hagayo, waxaa ka dhalan doona shuruuc gaar ah oo aan rabno inaanu macallimiintii dhaqdhaqaaqooda kula soconno. Runtii macallimiintu duruufo adag bay ku shaqeeyaan, aada u adag. Xilligii adkaa ee Soomaaliya soo madhay guud ahaan iyo Puntlandba way la soo tacaaleen. Dad badan oo aan anigu aan ka mid ahay bay duruufahaas wax kusoo bareen. Annagoo taa og, qiimeynteedana leh, misena waxaan rabnaa inaanu hubinno ardayga reer Puntland qofka macallin u noqonayo. Waajibaadna saaran weeye. Xogtaanu haddeer aanu ku mashquulsannahay, meel walbaan macallinka ugu tagnay, go'aanaa kasoo bixi doona. Go'aanadaasna hadduu Ilaahay idmo xilliyada nagu soo aadan Puntland dhammaan way ka hirgeli doonaan hadduu Ilaahay.
Agaasime, intii aanu waraysigan ku jirnay waxyaabaha ad xustay waxaa ka mid ah miisaaniyadda laga helo dalalka deeqaha bixiya oo weliba waxbarashada Puntland ay aada ugu taageeraan. Haddii ay timaado in hay'adaha taageera waxbarashada oo beesha caalamka socda ay hoos u dhigaan miisaaniyadda ay siiyaan waxbarashada, ma is leedahay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, way ku filan tahay inay sii wado howlaha ballaaran ee bulshada ay u hayso?
18 sano ayay Puntland jirtaa. Waxbarashaduna meelihii ugu xoogganaa ee dowladda xoogga saaraysay ay ahayd. Dabcan waxaan ognahay maalin maalmaha ka mid ah deeqahan iyo waxyaalahan inay yaraadaan. Xilligan aan kula hadlayo, deeq waxbarashada waxa lagu wado ma aha keliya deeqa ka yimaada dalalka deeqaha siiya Soomaaliya iyo hay'adahaba. Waxaa jira number aada u tiro badan oo lacagah iyo kharashaada ee dowladda Puntland ay ku taageerto waxbarashada. Waxaad ogtihiin in lagu dhawaaqay 7% dakhliga guud ee Puntland in waxbarashada loo qoondeeyey. Waxaad ogtihiin siyaabo fara badan in loo soo saarayo, lagu mashquulsan yahay budgetkii lagu horumarin lahaa waxbarashadan iyo ereyada tan. Waxaan filaynaa inaanu qorshe cad ka leenahay saan annagu iskugu filnaan lahayn. Arrintan ma aha oo keliya wasaaradda, ilaa heer madaxweyne waa arrin lagu wada mashquulsan yahay, saacad kastana ku jirta waxyaalaha aanu ku mashquulsan nahay inaanu sidaanu annagu iskugu filnaan lahayn u gaarin lahayn. Dadkii muddadan naga soo taageerayey deeqo lacagahooda ku bixinayay ee dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah ama khaasatan Puntland, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'adihii iyaguna muddada taageerayey iyo sidoo kale aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii wax weyn oo la taaban kara ayay nala qabteen. Laakiin waxaan la imaan doonaa qorsho aanu isku tashan doonno, oramayo sanad hebel iyo xilli hebel, laakiin khasab war moogta ma nihin qorshe aanu ka leenahay.
Agaasime, hiigsiga dhow ee aadka aada is leedahay wasaaradda waxbarashada waa lagu horumarinaya waxbar tacliinta Puntland, maadaama ay tahay ubucda bulsho kasta ay ku horumarto, hiigsiga dhow ee aad leedihiin muxuu yahay?
Hiigsiga dhow aanu leenahay, waxaa haatan fadhiya wasaaradda guddi qoraya qorshaha 5ta sano ee soo socotay wasaaradda. Waxaa nagala shaqeynaya dad khubro ah oo fara badan isugu jira hay'ado saaxiib laha wasaaradda iyo khubradii wasaaradda iyo departmentiyadii wasaaradda iyaguna ku mashquulsan arrintaas, sida qorshe dhammaystiran oo 5ta sano lagu dhaqi lahaa, lagu horumarin lahaa waxbarashada. Qorshahaas waxyaalaha tiirka u noqon doona waxaa ka mid ah oo asaasiga ah sidii tayada waxbarashada kor loogu sii qaadi lahaa, meesha ay maanta joogto meel ka fiican loo gaarsiin lahaa, oo ah waajibaadka wasaaradda iyo dowladdaba saaran. Sidoo kale sidii waxbarashada loo fidin lahaa, waxbarashada loo geyn lahaa miyiga, tuulooyinka, geed kasta. Numberka waxbarashadu, percentage-ka dugsiyada hoose dhexe wuxuu marayaa 56%. Waad dareemaysaa number fara badan oo dhalinta reer Puntland ah ayaan waxbarasho aan helin. Wasaaradda waxyaalaha horyaalla waxaa kow ka ah sidii 100% looga dhigi lahaa waxbarashada helitaankeeda meel walba, tayadeedana loo kor loogu qaadi lahaa. Ahdaaftaas guud ee lagu mashquulsan yahay, qorshihii 5ta sano ee soo socda ee lagu hagi lahaa, hadday noqon lahayd resourcigii ama waxyaalihii imkaaniyaadka u ahaa in waxbarashada lagu shaqeeyo, ayaa ka soo bixi doona qorshahaas markii la dhammaystiro. Ilaa bisha sideedaad ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Dabcan shirar looga hadlayo oo daneeyaasha waxbarashada Puntland, hadday guda iyo dibad bay noqoto, la iskugu keeni doonaa. Qorshayaal cad baana laga yeelan doonaa oo lagu samayn doono fundraising cad sidii meel walba loo gaarsiin lahaa waxbarashadii, tayadiina kor loogu qaadi lahaa.
Puntland waxyaabaha aadka loogu ammaano waxaa ka mid ah tayada waxbarashada, oo dhowaan shir ka dhacay magaalada Garowe oo ay ka qayb galeen beesha caalamka, hay'adaha qaabilsan dhanka waxbarashada iyo deeq-bixiyaasha oo dhan, waxbarashadu inay tahay meesha ugu tayada wanaagsan oo imtixaan midaysan laga qaado, in halkaas laga sarmariyo oo kor loo qaado si tayadii ay u socoto, sidaasoo kalena dowladduna ay isugu filnaato wasaaradda waxbarashadu ay arrintaas seed ka aaminsantihiin?
Dabcan waan xusay, runtii aad bay u mahadsan yihiin dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Ammaantaas waxaa le marka koowaad Ilaahay, Nagu guuleeyey inay noqoto waxbarashada Puntland meel ku dayasho mudan. Runtii wax badan baa noo dhiman oo ah inaanu sii qaadno tayadii, kor u sii qaadno. Wax badan baa isleenahay way inii dhiman yihiin. Fiirin mayno gadaal iyo meeshaanu joogno, waxaanu fiirinaynaa inaanu bartaanu joogno aanu kasii wanaagsanaano. Waxyaalaha aan ka hadlay oo dhan waxay asaas u yihiin in la hubiyo tayada waxbarashada Puntland, hadday noqon lahayd macallimiinta oo lala soconayo dhaqdhaqaaqooda iyo tayadooda, hadday noqon lahayd manhajka, hadday noqon lahayd imtixaanaadka, hadday noqon lahayd tacliinta sare, hadday noqon lahayd farsamada gacanta, hadday noqon lahayd sektarada kala duwan ee waxbarashada dhan. Waxaas oo dhan waxaa xoogga loo saaraya, loogu mashquulsan yahay, iyo in waxbarashadii geed kasta iyo guri kastaba la geeyo. Waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa in dowladdu ku mashquulsan tahay in tayadii waxbarashada kor loo qaado. Oramayo challenge ma jiro, caqabado ma jiraan, caqabado badan baa jira. Caqabadahaasna bahda waxbarashadu waa bah isku duuban oo runtii caqabadahaas haddaysan isku duubnayn lama wada gaareen, lamana xaliyeen intii hore loo xaliyey. Waana sii wadanaa insha Allahu intii aanu ma noqonayso waxbarashadu meel la oranayo waa la gaaray quality-ga loo baahnaa. Waxay noqonaysaa mid maalin walba iyo daqiiqad walba oo lagu mashquulsan yahay, qof walbaana intuu xafiiska joogayo uu in ka gaarayo hadduu Ilaahay.
Agaasime, farsamada gacanta waxaa tiri iskoolaa la dhisaya, farsamada gacanta wax lagu baran doono oo dadkii waxbarashadu ay seegtay wax loogu qaban doono, wax lagu bari doono. Iskooladaas yaa idinka taageeraya dhismahooda?
Dhismo keliya maahan, waa barnaamij dhammaystiran oo manhajkiisii leh, muqararkiisi leh, tayadiisii. Waa polytechnic school. Qaybo way jiraan, meelaha ay ka jiraan waa jiraan magaalooyinka waaweyn ah, kuwa dhismayaal lagu dari doonana waa jiraan ama la weyneyn doono. Cidda naga taageeraysaay dabcan waa hay'adaha nala shaqeeya. Welina waxaa jira waxyaalo badan oo aan si fiican aan go'aan looga gaarin oo dhanka deeqaha ah iyo sida qorshuhu isagoo dhammaystiran noqonayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa weeye inay noqon doonto meelaha aanu isha gaarka ku hayno, meelaha aanu ka liidanay u baahan in kor loo qaado si ardaygu u helo jaanis labaad wax ku barto. Waana jaaniska bulshadu ay aadka u tabayso Puntland oo dhanka xirfadaha in kobac laga sameeyo, korna loo qaado. Taas iyadoo la dareensan yahay, wasaaraddu waa inay raadisaa dhaqaale, waa inay raadisaa waxyaalihii loo yaqaano iskuulaadkii farsamada gacanta ee Soomaaliya barsamaadka jiri jiray. Ugu yaraan waa in magaalooyinka waaweyn ee Puntland laga hirgeliyaa si dhankaas tayo iyo tusaaleynba kor loogu qaado.
Su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad sheegtay in farsamadii gacanta iskoola laga qaban doono, tayadii waxbarashada, arrinta macallimiinta wax badan laga hirgeliyey. 3 sano oo soo socota ama 2 sano oo soo socota, meel aad noo sheegi kartid oo aad dhihi kartid halkaasaan rabnaa inaan gaarno oo muhiim ah, iyadoo maanka lagu hayo in dadku ay aada isku weydiinayaan goormay waxbarashada Puntland noqon doontaa mid free wax lagu barto?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Waa kuu sheegi karaa 2da sano oo soo socota ama 3da sano oo soo socota waxyaalaha Puntland shacabkeeda naga filanayaan dowlad ahaan. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, wax walba wax ku dhacaan amarka Rabbi, waxaanu hiigsanaynaa oo aan shacabka la wadaagaynaa in Puntland ay yeelan doonto muqarar ama manhaj dhammaystiran, bugaagtiisii loo daabacay arday kasta, arday kastaana uu helo muqarar ama manhaj dhammaystiran oo bugaagtiisii leh, hadday noqon lahayd dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaan horta ballan qaadayna ugu weyn waa inaanu manhajkii syllabuskii si dhammaystiran aan Puntland uga hirgelino, waana arrinta ugu weyn ee tayada waxbarashada Puntland kor loogu qaadayo. Taasi bulshada reer Puntland ay nagala xisaabtamayaan. Waxaan kaloo sidoo kale aanu sheegaynaa, mar haddii manhajkii iyo syllabuskii lagu mashquulsan yahay, sidoo kale tayada macallimiinta inaanu kor u qaadno, aanu siyaasad cad aanu ka gaarno oo cidda Puntland macallin ka noqonaysa iyo yaa iskuul furan kara, iskuulka loo baahan yahay, iskuulka tayo noocyo looga baahan yahay, iyaduna waxay noqon doontaa mid bulshada reer Puntland iskuulaadka dalka ka jira isku hadlayn doona hadduu Ilaahay idmo siyaasad cad aanu ka yeelano. Imtixaanaadkii oo iyagana sii socon doona oo si rasmi u sii socon doona, bulshada Puntland iyadana waa nagala xisaabtamayaan.
Iyo inaanu ka shaqayno in waxbarashada ay fido. Oramayo guri kasta iyo geed kastaanu gaarsiinayna, laakiin intii karnaankaya ah, hadduu Ilaahay idmo, in waxbarashadii ay meelo badan, meelaha hadda joogto meelo ka ballaaran. Numberka hadda waa 56% in ardayda reer Puntland ay wax bartaan, inaan numberkaas aanu kor uga qaadno, percentage intaa ka weynna aan gaarsiino, hadduu Ilaahay idanka ka dhigo. Waxbarashada freega ah, dabcan waxbarasho free ah waa wax loo baahan yahay. Maskaxdayadana kama maqna, caqligaanu ku haynaa, ka fekerkeeda iyo baaraandegeeda iyo qorshayaasheedana dabcan maskaxdayada kama maqna, waana ku tashanaynaa hadduu Ilaahay idanka nooga dhigo. Laakiin maaha waxaanu ballan qaadi karno, waa wax u baahan in laga baaraandego duruufaha nagu hareeraysan, dhaqaalaha oo runtii Soomaaliya si guud dhaqaaluhu iska liito, duruufo badan baa jira, laakiin qorshaheeda iyo caqligeeda waanu la imaanaynaa, quusanna mayno, waana ka shaqaynaynaa hadduu Ilahay idanka nooga dhigo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee Danka Hadal oo uu marti igu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, oo aan ka wareysanaynay arrimaha kala duwan ee waxbarashada Puntland ka jira iyo weliba kobaca waxbarasho. Intaas ayaan idinkaga barnaamijkeena idinkaga tegayna.